Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoghayaha difaaca Maraykanka ayaa lagu wadaa in ay maanta ka wada hadlaan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xogayaha difaaca Maraykanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku wada kulmi doona dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaana ku sugan dalka Jabuuti. Muddadii halkaas uu joogayna waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in dowladdiisu ay ku garab taagan tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta. Waxaana suurtagal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu wadamada deriska ah kala hadlo dardargelinta howlgalka ka socda dalka, sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka dib ugu soo laabtay, waxaa dhan walba ka daaran dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kula jirta dagaal ay dowladda Soomaaliya ku garab taagan yihiin waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga iyo waddamada Soomaaliya deriska la ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.